Aragtida hogaamineed ee taliska ciidanka booliiska uu qaatay ayaa ku qotantay saraakiisha ciidanka booliiska inaan xirfadda ka dhisno oon u diyaarino sargaalku shaqada uu qaban doono, darajada uu wato ku aadan inaan u diyaarino, oo wakti ku filan oo uu xirfaddaas uu ku qaatana aan siino, oo akadeemiyada qof kasta oo ciidanka booliiska oo darajadu joogay ka dallacay, darajadu haystay markaa ka dallacay, inuu ku soo xaroodo. Marka waa dufcaddii labaad baan filayaa, ama saraakiishii dallacday qaybtii labaad ee ku soo xarootay. Qaybta saddexaadna haddii Alla idmo, tababarka markii laydiin xidho waa diyaar, iyaguna way soo xaroonayaan. Waxay isugu jiraan saraakiishu dhammaan gobollada dalka, saraakiil ka kala timid oo ciidanka booliiska oo ka shaqaynaysay oo dallacday. Qof walba meeshuu joogay oo uu ku dallacay ayaa taliska ciidanka booliiska ama hoggaanka qorshaha iyo tababaradu ay ka amreen inuu soo baxo, uu ku soo xaroodo akadeemiyada si loogu diyaariyo darajada oo u dallacay hoggaaminteeda iyo ku shaqaynteeda. Muddadii loogu talagalay ee 45-ta beri ahayd way dhammaysteen. Maantana tababarkaan u xidhi doonaa haddii Alla idmo. Qaybta labaad waa ciidan asaguna dib u muxuu ahaayey, dib u tababarid ama dib u cusboonaysiin waxaan u bixiyey. Waxaa ogtihiin askarigu haddii uusan joogtaynin xirfadda uu leeyahay, wuxuu u ekaadaa maaragtay qof aan markaas shaqada aan si toosa aan oogu jirin, ama askari aan si toosa shaqada oogu jirin oo maaragtay aan adkaysigii loogu talagalay ama uu lahaan lahaa markuu shaqada ku jira askarigu active ka yahay, waxbaa ka dhinaanaya. Marka si ciidanka booliisku wakhtiga ay qalin jabiyaan ee akadeemiyada ka baxaan ay cusub yihiin, ay shaqada galaan, ay muddo shaqeeyaan, waxay intay cusub yihiin waxay noqdaan, ama ciidamada qalabka sidoo dhan ba aan dhaho, ciidan cusub oo carcar qaba oo shaqaynaya oo dhig cusuba oo aan caajis lahayn. Laakiin qofku markuu muddo caajiso, laga yaabo shaqo fara badan oo markaas uu ku mashquulana ayna jirin, ama hogaamintu ay waxoogaa ka yar habacdo, way iska caajisaan inta badan. Marka hadday arrintaasi dhacday, si aan caajiska ooga bi'ino, inaan dib u cusboonaysiino oo ciidanka booliiska shaqada ku jiraayay meel kasta uu joogo uu soo maro akadeemiyadan. Siyaasadda aan dejinnay, 6 bilood markuu askarigu uu shaqo ku jiro inuu akadeemiyadan ku soo xaroodo. Sunnay noo ahayd siyaasadda aan dejinnay sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii. Runtii way noo dhaqan gashay. Inta badan ciidanka hadda gool caasimadda ka shaqeeyay wuu soo maray akadeemiyadan oo dib u cusboonaysiintu waan u samaynay. Gobollada iyo saraakiisha ka shaqeeya meelaha fogfogna ayaguna sidoo kale qaybo badan baa ka soo maray. Qaybtan maanta horteenna taagan tababarka u xidhayno ayaa maanta ugu dambayso oon u jeednaa aynu hortaagan haddii Alla tababarka u xidhaynaa. Waxayna ka yimaadeen dhammaantood horintan hadda tababarka maanta aan u xidhanaynay ee ciidanka ah dowlad goboleedka Galmudug ayay ka soo jeedaan. Runtii waan u mahad celinayaa saraakiisha iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug inay soo direen oo ay ka soo jawaabeen amarkii taliska guud uu soo bixiyay ahaa inay soo diraan ciidan iyo saraakiil, ciidanka iyo saraakiisha shaqada ku jira qaar ka mida, qayb ka mida, si dib u cusboonaysiin loogu sameeyo. Wayna qaateen, wayna tababarteen. Runtii ammaan iyo bogaadin bay leeyihiin. Shaqadoodiina dib bay ugu noqonayaan haddii Alla idmo. Qof walba goobtu ka yimid iyo shaqadu ka yimid buu ku noqon doonaa. Mas-uuliyadda askariga ciidanka booliiska ama sargaalka ciidanka booliiska uu shacabka u hayo waxaan ka rabnaa inay wejigiisa ka muuqato oo u ekaado askarigu askari muuqaal qurxoon, akhlaaqdiisu ay dhisan tahay, diin ahaan dhisan, maadi ahaanna dhisan oo qurxoon, physical ahaana qof intuu Ilaahay oogu talagalay ah.
Inuu ahaado oo muwaadinku markuu baahi, muwaadin baahi qabayo markuu u yimaado oo u istaagayo oo uu ku qancayo inuu muraadkii uu ka lahaa iyo baahida ugu yimid, muuqaal ahaan markuu arko askarigan inuu ka fisho inuu ka helayo. Runtii ciidanka booliiska isbeddel fiican ayuu ka sameeyey dhankaas, welina waan wadaynaa. Saraakiisha naga dambaysaana way sii wadi doontaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saraakiisha ciidanka booliiska guud ahaanteed. Mas-uuliyadda maantana saaran ee ciidanka booliiska iyo guud ahaan dalka inaga saaran ee na sugaysa inaan maaragtay qabanno, waad ka warqabtaan oo culayska ay leedahay iyo baahidu intay la eg tahay waad ka warqabtaan. Marka in la muujiyo mas-uuliyad, sargaalkuna uu qaato hogaamiyaha mas-uuliyadda asaga uu leeyahay uu qaato ee hogaamineed goobtaa shaqo iyo shaqadaas asagu uu mas-uulka ka yahay iyo xilka uu hayo, mas-uuliyadda ka dhalatana uu asagu qaato oo uu ogaado in lagula xisaabtamayo, shacabka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtamayaan, taliskii ciidanka ee u igmadayna uu kula xisaabtamayo, inuu ogaado inaan u diyaar garowno difaaca iyo ilaalinta maaragtay ee dalkeenna, ilaalinta sharafka muwaadinka Soomaaliga inaan u diyaar garowno, wixii dheeryahay ee yimaadana inaynu la qaybsanno ciidamada qalabka sida aynu ka midna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa adkaysiga iyo juhdiga maaragtay aad geliseen inaad barataan shuruucda dalka iyo midda ciidamada qalabka sida iyo midda ciidanka booliiska intaba inaad barataan oo akademiyada aad ku barataan oo maantay aad fahansan tihiin shaqada aad qabanaysaan, inaad dulqaadkeeda aad yeelateen, u hoggaansanteen, kana dhabayseenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Akademiyada iyo macallimiintii shaqadaa qabatayna waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.